Soomaali kuma ay biskoon badartankeediiye, baal dahab haddii ay ku tilmaanta laga boodiye, haddeeraaba boog iyo qabiil buugga loo furaye, barqay wada saxiixeen wixii loogu baasgalaye, balookooyinkii iyo aqbale jab iyo beelbeele, lixdankii bartii laga kacshay dib ugu beegeen. Booraan madow bay kor taal bilicdii maandeeqe, babbad iyo dabayl baa gelgelay bawdkii qaraameede, bowdaanka soo yeeraya waa bahal gumaystaahe, haddii aan Rabbigay baajin oo baydka nabadaynin, duulaan ka bixi doonin baa looga baqayaaye, allaa baday baluugley dadaan baabadeed garan.
Sawirqaada iyo saxafi madax bannaan, sawirqaada iyo saxafi madax bannaan, samafalayaasha iyo sameeya laxan macaan, abwaan suugaanta qoraaya. Tacadiba tacadiba lagu sameeyaa, tacadiba tacadiba lagu sameeyaa. Intaba seeftay, intaba seeftay, intaba seefta dulta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ, ahna mulkiilaha warbaahinta Waaga Cusub, sida caadadahay sanad walba bisha January bartamaheeda ayaan bal xaaladda Soomaaliya si kooban uga hadlaa. Marka hore waxaan rabay inaan horta ku bilaabo kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta ah. Al-Shabaab awooddoodii waa la wiiqay 2005-ta ilaa 2011-ka ayay geysanayeen xasuuq baahsan. Maantana sanadkii lasoo dhaafay ee 2011-ka waxay ahayd ciidankooda 14,000 ay kor dhaafayay, laakiin maanta ilaa 7,600 oo askari ayuu marayaa. Marka awood ahaan waa la wiiqay, dadka koonfur Soomaaliya waa ay fahmeen, waqooyigana marka horeba awood kumay lahayn. Marka taasi waxaan dhihi karaa waa guul la gaaray. Waxay ila tahay dad badan ay wax si wax uga muuqdaan, anigoo si ay wax ila muuqdaan. Marka aniga sida caadiga ah fikirkaygaan cabiraa, dad badan ayaa ka caroog kara, dad badan ayaa ku farxi kara. Ani waxa ii muuqato sanadkan inuu yahay sanadkii Soomaaliya ugu wanaagsanaa ee taariikhda soo mara, ee wixii ka dambeeyey markii la riday kacaankii 20-ka sano. Sanadkan waxa ii muuqata diiro wanaagsan. Sanadkan waxa ii muuqata Soomaaliya inay jaanis haysato, dowladnimadeeda ay ku soo cesho karto. Maamul goboleedyada aniga waxaan u arkaa fursad wanaagsan, maxaa yeelay Soomaalidii waa ay diideen inay garab galaan qarnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ogol yihiin laakiin inay garab galaan markaasi maamul qabiilkooda ah. Soomaalida qabiilka way u nugushahay. Waxaa laga yaabaa qofka maanta kuu sheekaynaya inuu ku yidhaahdo qabyaaladda waa wax xun uu kaala hadlo, laakiin isaga qalbigiisa ay ku waa Soomaalida waxa lagu yaqaano. Waxaan marka hore rabaa inaan hambalyo u diro maamul goboleedyada cusub ee Awdal State iyo Khaatumo State of Somalia. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad cunsuriyiina ama dad qiyaali ku nool oo Awdal State iyo Khaatumo State u arka wax aan shaqayn karin, laakiin taasi ma aha sheeko dhaba, waa arrin xaqiiqada ka fog. Waxay ku tahay haddii aan qodob qodob usoo qaato, maamul goboleed kasta waxa uu matalaa dadkiisa. Waxaa shaqeeya adduunka rabitaanka shacabka, majority-ga codka ayaa shaqeeya. Qabiilada Khaatumo State iyo Awdal State haddii bulshadu ay taageersan yihiin labada maamul waa ay shaqaynayaan. Ma shaqayn karta fikrad la yidhaahdo taydana anaa leh, taadana anaa kula leh. Waa wax aan shaqayn karin oo caqliga bini'aadankana uusan oggolayn. Maxamed Siyaad Barre gacaankiisii 21-ka sano oo ahaa militarigii ugu awoodda weynaa geeska Afrika ayaa waxa uu beesha Isaaq keliya ku khasbi waayey inay qaataan waxa uu rabay. Way ka dagaalameen, way iska xoreeyeen. Maxaa u malaynaysaa marka beel ka mida beelaha Soomaalida inay ku khasbi karto beelaha la degaahay waxaysan rabin? Macquul ma aha. Arrinta Somaliland, marka hore waxaan jeclahay inaan cambaareeyo xukuumaddan keligataliska ah iyo dagaal ooge Siilaanyo. Waxaan cambaaraynayaa falalkii ka baxsanaa dimuqraadiyadda ay kula kaceen saxaafadda Somaliland oo runtii la caburiyey oon maanta aan lahayn awood ay ku hadlaan. Haddii ay jiraan dad reer Somaliland oo weli aaminsan in Somaliland wax la yidhaahay ay jirto, anigu waxaan leeyahay Somaliland ma jirto. Somaliland way geeriyootay. Laakiin waxaa jira wax la yidhaha dhiigshiilaan. Beesha gobollada dhexe degtana waxaa lagu mashquuliyey wax la yidhahdo xisbiyo. Waxaa loo beeray cadaawad ayaa loo beeray. Daahir Riyaale Kaahin xilligii uu joogay Somaliland waxay ahayd dowlad, in la aqoonsadana markaa ay ugu dhoweyd. Maantana aqoonsi daaye, magacii Somaliland ayaan jirin. Haddii sida hadda maanta wax ku socdaan ay ku socto Somaliland, waxaa hubaala oo maanta la igu xasin doonaa oo aragtideeda ay tahay inay noqon doonto giya colaadeed, in beesha caalamka taakuraynta ay siisay ay jooji doonto oo aan waxba la sii doonin. Maxaa yeelay maanta qarnigan lagu jiraa ma ahan suurtagal in caalamka uu gacan siiyo maamulka ligitarisa. Beesha dhexe oo ay la tahay in xilligii Daahir Riyaale uu wax kasta lagu soo dullay karay, maantana beelnimo ay uga aamusaan Siilaanyo. Waxaan leeyahay Siilaanyoba waxuu maanta hayaan jirin. Wuxuu ahaa nin keligiitalisa oo xukun jacayl kursigu ku fadhiistay. Waa nin gabooba oo aad maanta ay ka muuqato markuu xitaa meel fadhiyo inuu iska hurdayo, dawooyinka la siiya aawadiis. Meesha dad kale ayaa maamusha, dadkaas kalena waxay ka shaqaynayaan sidii loo burburi lahaa Somaliland, wayna ku guulaysteen. Waxaad og tihiin maanta wasiirada Siilaanyo inay yihiin shaqaalihii shirkadda Dhiigshiil ama Dahabshiil saa u taqaanaan. Ka soo bilow wakiilkooda dalka Ingiriiska Sacad Cali Shire, ku geeye wasiirka madaxtooyada ninka ah Xirsi Gaab, dhammaantood waa shaqaalihii Dhiigshiil. Marka Somaliland ma jirto wax leedo. Wasiiradii iyo dowladnimadii Somaliland waxaa bedela wasiirro NGO ah. Mid weliba wuxuu ku fikirayaa sidii uu isaga bixi lahaa lacagaha mortgageka uu guryaha kaga iibsaday ee Yurub iyo Maraykanka ayuu ku fikirayaa. Mid waliba wuxuu ku fikirayaa siduu lacag u heli lahaa. Maanta ma muuqato wasiir Somaliland oo ku fikiraya qadiyaddii la raadin jiray ee madax banaanida ama in la aqoonsado, ma jirto. Waxa weeye beesha dhexe waxaa la yidhaahdaa was xamataa laakiin iskuma caddayso. Waxaase wanaagsan in isku caddayso. Waxaa wanaagsan beelaha la degaahi in ay nabadgelyo kula noolaadaan. Markaan sidaas leeyahay, waxaan ahay wiil ku soo koray colaad. Colaadda waa annaga in la weydiiyo waxay tahay, waa naqaanaa. Colaaddu waa waxbarasho la'aan, waa caafimaad la'aan, waa nabadgelyo la'aan, waa qaxooti. Qabiilada Soomaalida qabiil qabiilka xoog badan ma jiro, laakiin markii dadka ay arkaan wax qaldan, Soomaalida dhibaatada haysata waxaa ugu weyn, isma yidhaahdaan war waxaan waa qalaa iska dhaafno. Waxay is siiyaan awood aysan lahayn. Wixii dagaal dhaca koonfurta Soomaaliya maanta yaa sheegi karo? Wixii dagaal dhacay koonfurta Soomaaliya maanta yaa sheegi karo guul laa gaaray? La'aanu reerka aan ka dhashay aniga ayaan maqaal aan qoro 1993-dii waxaan ciwaan uga dhigay higaadda USC ama Hawiye. Waxaan higaadiyey xaruufaha Hawiye oo ah h, a, wa, i, ya, e. Ha'da waxay ahayd halgan joogtaa, a'duna waxay ahayd argos joogtaa, wa'duna waxay ahayd weerar joogtaa, i'duna waxay ahayd isnacayb joogtaa, ya'duna waxay u taagneed yaab joogtaa, eeda ugu dambaysana waxay ahayd eber joogtaa. Wax walbo ay sameeyeen waxaa kasoo dhammaanayay eber ay ku dhammaanaysa. 20 sano kadib waxaan jeclahay inaan dib u higaadiyo haddana Hawiye. Dabcan maamul goboleedka iristeen Galmudug State Galmudug State ayaa ugu roonaa maamul goboleedyada hadda ay dhisteen oo runtii shaqaynayso. Haddii ay gaarso jirtana caasimaddii iyagaa weli joogo, inkastoo carruurtoodii la laayay oo xeryaha qaxootiga ay galeen oo dhibaato ay ku dhacday. Marka beelaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi karaa, war ogaada, colaadi waa taa. War ogaada, Soomaalidu waa qoys, isku diin, isku af iyo isku dhaqana. War ogaada, waxa la idin sheegayaa waa been. Qabiilna qabiilkama xoog badna, qabiiladuna kalama sarreeyaan. Midgaan ma jiro, nasabna ma jiro, laakiin Soomaali waa nasab. Haddii dhinac loo dhigo, Soomaali waa duriyad. Nin baan la kaftamay reesha Isxaaqa, waxaan ku idhi, haddii ninkiinaani caafimaadka qabaahe aad tidhaahdaan waa mujaahid, Habar Gidirna gacmo iyo gacmo go'an isku salaantay, ka warrama? Kaana muxuu noqonayaa? Habar Gidirtaa gacmaha go'an isku salaamayso siday dagaal ugu jirtay, muxuu noqonayaa kooda? Soomaali isdishaahay mujaahid laguma noqdo. Mujaahidnimadooda maaha in Soomaali nin walaalkaa Soomaaliya aad dishaahay, mujaahidnimada maaha. Walle diin gadaal nooga timid hiil u geli maayo, walle geeri Soomaaliyeed guul ka dhigan maayo, walle nin walaalkii gowracay geesii odhan maayo. Intaasi ayaan leeyahay. Horta diintan ay mataqaanaa wataan khawaarijta iyo kuwa ku sheegta mujaahidnimo in walaalkood dileen iyo Ilaahay kuma samadiiday kan sheegtay in walaalkii dilaba intaba. Muqdishona waxaan leeyahay, Muqdishoy allaad leedahay samir ha moogaanin. Muqdishoy allaad leedahay samir ha moogaanin. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan idhaahdo oon qaybtaydan hordhac ah aan uga hadlayaa, qofka doonayo inuu guulaysto waa inuu ku fikiraa cadaalad. Wixii cadaalad darro ah laguma guulaysto, haddii lagu guulaystana looma aayo. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaalidu ma laha laandheere iyo laangaab. Haddii dhinaca loo eego, Soomaalidu waa wada laandheere. Quantity iyo qualityna wax la adduunka ka jiraan, tiro iyo tayo. Dunida aad ogtihiin maanta Bill Gates wuxuu ka maamulaa xafiiskiisa. Marka Bill Gates iyo inta kale markii adduunka lasu fiiriyo, yaa laandheere ah? Bill Gates ayaa ah. Maxaa yeele wuxuu leeyahay quality, tayo, maskax ayuu leeyahay. Marka qabiilkayga ayaa tiro badan adduunka laguma maamuli karo. Waxaase lagu maamuli karaa maskax caafimaad qabto oo wax alifto oo hal abuur leh. Waxaana wanaagsanaan lahayd lacagaha faraha badan ee lagu bixinayo in qabiiladu isdilaan in lagu bixiyo in qabiilada lagu hormariyo. Lacagaha lagu iibinayo rasaastana waxaa wanaagsanaan lahayd in loogu sameeyo goobo waxbarasho kuwa caafimaad. Marka la isqabto, marka loo kala cararayo Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutina, waxaa fiicnaan lahayd in sida dhaqanka Soomaalidu ahaa geed la isugu yimaado lagu wada hadlo. Laakiin waxay yara tahay waxaan laga fursad doonin halku dhiggii ahaa waxaa maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Kenya sida muuqata waad aragtaan dhibaatada ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Waad aragtaan in carruurtiina hooyooyinkiin loo dhammaynayo oo madaafiic loogu garaacayo al-shabaabnimo. Haddii caalamku uu doonayo inuu al-Shabaab wax ka qabto, intaan soomay gaareen. Laakiin haddii muddo badan ba al-Shabaab lagu eeganayay shacabka Soomaalida ee liito, waa hubaale maanta qaraarka iyagoo gaaray. Waa hubaale laguma ledi doono Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Waa hubaale danaha reer galbeedkale kama shaqay doonaan haddii al-Shabaab aan la iska qaban loo cilib tirin. Al-Shabaabna way ogaadeen inay yihiin wax dhiigga bini'aadanka dhex gala, wax naflaha ula nool siduu shaydaanka ula nool yahay. Way ogaadeen maanta halista geeska Afrika dul taagan. Waxaana fursad u arkaa haddii ay dhab tahay shirka dowladda Ingiriiska ay qabaqaabanayso, inkastoo anigu siyaasad ahaan aan aaminsanahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalidana way awoodaan inay aayahooda ka tashadaan, way awoodaan inay iska dhaafaan xasidka, way awoodaan inay iska iloobaan danta siyaasiga. Siyaasigu dantiisu maxay tahay? Maalinta uu dan leeyahay ayuu yidhaahdaa anigoo ree hebelah, anigoo qabiilkaa ka soo jeedo, wuxuu doonna u falaa. Laakiin waxba uma qabto qofka. Tusaale yar haddaan ku soo qaato, Siilaanyo wuxuu ka tirsanaa jabhaddii SNMta ee Siyaad Barre la dagaalamaysa. Markuu doorashada gelayay wuxuu lahaa Siilaanyo, waana la xaqirayaa kooxdan Dahriyaale faqashtaha dalka qabsatay, annaga waxbaan ka qaban doonaa, sidaana yeeli doonaa curyaamintii. Laakiin sidaad arkayseen oo daawanayseen, gurigii Sooyaal ee Berbera ee curyaamiinta SNMta ay ku jireen, Siilaanyo wuxuu siiyey Dhiigshiil. Dhiigshilna maanta meeshii uu lahaa inuu ganacsi ka samaysto oo shirkad madax bannaan noqdo oo adduunka la tartamo oo horumar sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ee lacagaha ka tirsanaya oo ixtiraamo, wuxuu Siilaanyo u iibiyey 50 baabuurta dagaalka ah. Marka ay wada hadlayaanna wuxuu u muujiyaa 50kaasi inay yihiin ciidamo qaran, laakiin ciidamo qaran ma aha, ciidamo Somaliland leedahana ma aha. Waxaa is weydiisaa qof kasta oo dhegaysanayo, taariikhda ma aragteen maalqabeen la siiyey leesinka loo siiyey shaqada, shatiga shaqada loo siiyey in uu dalka keeni kara ama uu ka ganacsan kara meesha, laga soo bilaabo taraqii sigaarka, xawaaladda, ganacsiga guud, wax walba oo qof keeno. Haddii qofka intaa gacanta loo geliyo, dadka masaakiinta ah fuqarada maxay ku noolaan karaan? Sow ma ah inuu isaga dhaqaalihii dalka gacanta ku hayo? Sow ma aha badeecada wuxuu doono inuu ka yeeli karo? Taasi ma dhacdo. Shati shaqa looma siiyo hal qof ama hal ganacsade inuu wax walba isaga maamulo. Hadda shirkadan Dhiigshiil ama Dahabshiil ba fiiri, Somaliland xawaaladdu way haysataa, isgaarsiinta Somtel way haysataa, warshada sibirka way haysataa, ganacsiga guud oo dhan way haysataa, korontadii way haysataa. Intay wax kala soo dhaaftay ayay tiri sarifkii Berbera, madaarka Berbera gudaheeda, dekadda Berbera, lacagta anigaa sarifayo. Oo noloshii waxay u quuri weysay sariflayaashii yaryaraa ee reerahood ka biilinayay, waxay ku shaqaysanaya u quuri weysay. Looma diidi karo, maxaa yeelay iyadaa Axmed Siilaanyo kursiga saartay, ayadaa lacagta bixisay. Markay arrintaani berri socoto maxaa dhici doono? Berita wixii dhici doono qof waliba way u muuqataa. Berita waxaa dhici doonto sida hadda saxaafaddii shalay u ololin Siilaanyo ku dhacday ayaa dhici doonto. Haddii arrin qabyaalad la wado, ugu dambayn waxay ku akhristaa qabyaalad. Qabyaaladda dhaxalkeeduna waa geeri. Cabdullaahi Sultaan Timacadde, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Burco la wada degan yahay, berri baa laga sheekayn waxa dhacay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku dhihi lahaa ugu dambayn, war qabyaalad iska dhaafa, war xaqiraad iska dhaafa, war yasmada iska dhaafa awaalidi ku heysiin, war ha isyasinina, war Soomaalinimo wax ka wanaagsan male, Soomaalinimo qaata. War magaca Soomaali adduunka maanta wuxuu ka yahay gabaabsiyo ceeb iyo foolxumo. Taagdarradaada qof kastaa ogaatay. War isku day, isu xilqaan sida aad u jeceshahay inaad qabiilkaada ugu hiiliso, inaad magaca Soomaaliya ugu hiiliso iyo qaranka. War iska joojiya sheekada qiyaaliga ah ee aad afar oday ku soo wadanaysaan intaad lacag siisaan noo hadla aad leedihiin. War ixtiraama rabitaanka shacabka, ixtiraama adduunka, taasaa yaa laga qiimeeyaay. Ixtiraama rabitaanka shacabka, ixtiraama. War u hiiliya walaalihiinna, u hiiliya, ha ku eegan dhibka, u hiiliya. War yaan xabashida loo dhiibin dadka Soomaaliyeed ee idin soo magansadayaan, xabashida loo dhiibin. War nin naagtaada rabaa gabadhaada kuma qancee. War ogaada waxa uu rabaa Meles Zenawi oo ka dhaafa u kala orodka aad u kala ordaysaan, oo ka dhaafa dadka walaalihiin aad u dhiibaysaan.
Soomaaliyey, isku duubni, nabad, barwaaqo iyo horumar ayaan idin rajaynayaa sanadkan 2012-ka. Waxaan idin leeyahay sanadkan waxa uu ku bilowday dardar culus, ifaalo wanaagsan iyo rajo soo celin qarnimada Soomaaliyeed ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Adduunyadu waxay buure iyo bohole soo mooday, baaxad soorahay soo martiya budullada reebtay, laga beray bayaan iyo tacliin lagu baqoolaaye, bilicsamida bari iyo galbeed loogu wada baahay, oo samada baarkeeda iyo badaha loo jiiray, layskama butaacina rag baa baytisdaabacaye, barofesoorradii baa fakeray baacyo kala dheere, baaraandeggii baa cilmiga loogu beerdhigaye, biriq duusha niman baa ka dhigay biriya looxan. Adduunyadan la kala badiyey ee badartankii dhaaftay, waxaa boorka lagu jiirayaa kaan baraarugine, birmad iyo dagaal baa ka kacay baallahoo idile, bini'aadankiiba isbeddelay baadilka ahaaye, haddeeray balaayoo dhan iyo baxar horseedeene, isballaarintiibay dagaal ba'an abuureene, bamgareeye bari iyo galbeed beela nabadeede, dhulkii eebba barakeeyey iyo guba batroolkii. Bartamaha magaalooyinka laysku baacsadaye, ballanqaadyadii iyo xeerarkii waa burburiyeene, bamkii dunida laga qaadiciyo sun iyo baalooto ku baabi'iya shacabkii nugleyr eegga soo baxay. Boqolaal maraakiiba iyo bala daryaamaysa, diyaarada batoon lagu hagoo baraha liishaama oo biligta raadsanahayay soo belbeliyeene, birigiiyo badweyntiiyo cirkay boorka kiciyeene, bayloodyadiibaa farraqay dab iyo baaruude, hubaan beerna reebaynin bay wada butaacsheene, baas iyo gantaal bay sidii biriqu daadsheen. Bar kastana sidaasay rabaan inay u boobaane, anaa baaxad iyo xoog lahay beriga joogtaaye, gardarrada adduunkii badnaa baajin kari waayey, baryo kuma haraysiye xiriir baadu daba taale, bisin eebba baacelin kariya baaxad iyo xooge, si kaleeto kuma bayrayaan kumana baaqdaan. Bisayl iyo ogaal baa jiriya barasho gaareede, tusaalooyinkan bixinayaad bilicsan doontaane, dhowr baabna waa ka hadlayaa ood ka begataane, biyo dhigga macnaha baan haddana baal u furayaaye, barta aan ula jeedana haddaan soo bandhigayaa. Soomaali kuma ay biskoon badartankeediiye, baal dahab haddii ay ku tilmaanta laga boodiye, haddeeraaba boog iyo qabiil buugga loo furaye, barqay wada saxiixeen wixii loogu baasgalaye, balookooyinkii iyo aqbale jab iyo beelbeele, lixdankii bartii laga kacshay dib ugu beegeen. Booraan madow bay kor taal bilicdii maandeeqe, babbad iyo dabayl baa gelgelay bawdkii qaraameede, bowdaanka soo yeeraya waa bahal gumaystaahe, haddii aan rabbigay baajin oo baydka nabadaynin, duulaan ka bixi doonin baa looga baqayaaye, allaa baday baluugley dadaan baabadeed garan. Ruuxii dalkiisoo badqaba beegsan kari waaya, baloolada markii cadow ku helo balana loo geysto, balashbalashta qaarkeed hadhow waa barkumataale, biyo waxaa la moosaa intaan buulku kaa dumine, dabka balalay iyo waa arkaan, dabka balalay iyo waa arkaan baabka duniyaale, kumana ay baraarugahayaan baas ku soo maqane, dad ayagu isbaabi'inayaan horumar beereeni, nabad iyo badbaadiya la waa dowlad baaqiyahe, isbarbaryaaca Soomaali rogay waa ba iyo hoog. Nin waliba bilgeyr buu xirtiya kaaki baaba'aye, nin waliba bilgeyr buu xirtiyo kaaki baaba'aye, boqolaal guddoonshiya dallado buuq wataa yimide, burcad iyo hay'ado beenahoo deeq aan bixinaynin iyo bala qarsoon iyo kufraa booska soo galay, basaaseen lasoo wada diroo midubo baab sheegto oo ciduna baaraynin baa rogay baldaankiiye, ayagoon baqayn bay dhulkii dhab ugu baaheene, birigiiyo baddii oo dhan bay bililiqaysteene, arla baylahdiyo waxay heleen duul badaawiya. Markuu baadiyoobo baa nafluhu baraka beelaaye, bannaan noqotay Soomaalidii buurta loo qabaye, baaxad iyo lixaad baa xornimo lagu badbaadshaaye, mar haddiise ay barakac iyo kala boqol gaarto, sahal kuma bahowdo, midnima waa ku ba'antaa. Ballanqaad la fulin waayey iyo bogoshaday sheegtay waa waxa bulshadu eersato baaba'aas dhigaye, baabkii ku toosnaa markay beegsan kari weyday, haddii dhinacyadii badartamiya buuqi demi waayey, boqongooyo lama daawadiyo baxarka qaarkiise, burbur dowlo aadmigu mar buu qaran ku beelaaye, inta calanku beliglaynayo weli bidhaamayo oo bilicdu lumin ee xornimo buugga laga saarin, bartay maanta taalliyo haddaan boorka laga qaadin oo aynaa baraarugin wax kale yayn ku soo bixin. Ruuxii barri wixii ku soo maqan ninkii maanta baran waaya, baroor iyo shallay buu mutaa, baydgo iyo ciile, haddaynaa iswada biirsan oo baal u wada jeesan, bushiga iyo colaadaha batana laga biskoon waayo, oo waa bilic Midnimaduye haddaan wada jir loo beegsan, baabkii gumaysigu la rabay yay ku soo baxeene. Beelbeel in loo kala jariyo baydgo'bay mudan, beelbeel in loo kala jariyo baydgo'bay mudane. Bulsho aan baaba'aasiyo arkayn baxarka soo gaaray oo aan ka baaraan degayn balada soo fool leh, bilaash baan murtida baaxadda leh ugu bayaanshaaye. Ummad baadi noqotoo dagaal bara ka moodaysa oo aan bislayn baa wakhtigii iiga baaba'aye. Dadaan beer naxayn iyo cidlaan badi ku daalaaye. Bacaad baan waraabinahayaa buuxsamayn abide, webi soo butaaciya bad baan koob ku dhurayaaye. Gabayga iyo duruustan baxshana waa barkumataal. Bini aadan ma hanuunin karo bale u joogyaale, nabar booli quutana xalaal waa ku bararaaye. Ilaah baase baaqiga og iyo baabka soo maqane. Haddaan laysbar qaban oo la kabin biixi kala duushay oo bog iyo laab daacad qaba balada daaweynin, ma bullaali doontaan, xujana kama baxaysaane. Berri iyo waxaa noo ballana budulka sooyaale. Qof walbow waxaad beeratiya adiya buuggaaga, qof walbow waxaad beeratid aqriya adduunka iyo adiya buuggaaga.